Samo kuwa, samo kuwa, samo kuwa, samo kuwa sareeya caalanka suran ilay dhulkiisa.
Dugsiga Amana Boarding oo ka mid ah dugsiyada ugu waxbarashada sarreeya magaalada Hargeysa ayaa maanta ardaydiisu waxa ay qabsatay munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale xukuumaddii ay hogaaminayeen. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay ardayda dugsiga Amana Boarding ee magaalada Hargeysa.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda guddida, hadday noqoto qaybta boardingka, hadday noqoto qaybta hablaha, hadday noqoto qaybta primary-ga. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayda iyo maxay ahayday guddidayda dhammaantood. Waxaan leeyahay nabadgelyo korkiina ha ahaato. Intaa ka bacdi, kolley waxaan doonayay inaan qodobo yaryar baan ka hadlaya. Laba qodobo bay taabanayaan. Waxay noqonayaa mid waa maamulkayga, maamulkan iskuulka imika la sameeyey, iyo mid goobaabin ardayda iyo aan qodob keliya ka soo qaadanayo. Qishku wax adiga ku anfacaya noloshaada ma noqonayo. Maanta waan awooda anugu inaan adiga kaa saaro waxaan anigu garanayo, adigana kuu sheego, laakiin beritoolaa jiri doonto insha Allah inaad adigu waxba meel intaad tagto waxii aan anigu kuu sheegay aanay adiga kuu imanaynin, kaana aanay kaa anfacaynin.
Xafladan maanta waxaynu ku daahfuranaa ama aynu ugu talagalnay ardaydeena guddoomiye iskugu jira guddi iyo wasiiraba, si aynu ugu soo dhaweyno ama waxyaalahay qaban dooneen ama aynu iskuulkeena horumar ay u samayn lahaayeen aynu tusno ama aynu sheegno. Ta kale, intaa waxaa mahadda ugu badan leh waalidiinteena iyo macallimiinteena iyo maamulayaasheena inagu garab galay inaynu xaggan maanta soo istaagno, mar kasta inagu helan, inana caawina, wax kasta inu baahannahay inoo sameeya. Iskuullada kale si aynu uga dheeraano ama aynu wax ay iskuullada kale aynu kusoo kordhino iskuulkeena si uu iskuullada kale uga fiicnaado. Haddaba qof walba meesha iskuulka wuxuu u yimaadaa inuu wax barto ama uu hadaf yeesho. Haddaba haddaan maanta afka ka sheego, idhaahdo waxaan doonayaa inaan meel sare gaadho ama aan guul maro, dee anigoona ficilkii ku darin guul ma gaadhi karayo. Marka waa inaynu ficil samaynaa, aynu wax kasta gacanta isla qabanaa, ileen waxaa la yidhi gacmo jir baa wax lagu gooyaayay.
Maanta horta waxaa bartan ku sugan guddiyo kala duwan oo dhowr section, afar section. Annaga waxaana dooratay arday. Markaanu guddiyo nahayna, annagu ma nihin madaxweynayaashii inta madaxtooyada galaan soo xidhanayay ee looba gelinba, laakiin annagu waxaanu nahay qaar idinka idin shaqeynaya. Idinkaa noo manageriska. Qof kasta managerkiisa xukuma, soo maaha? Annaga idinkaa noo managerisa. Ardaydana waxaan leeyahay, idinkuna mar walba hanaga filana inaan anagu nahay dad idinka idinka soo horjeeda oo laga yaabaa dee in macallimiinta wax badan ka tabanayseen, laakiin waxaan isku daynaa mar kasta inaan relationshipka adiga iyo macalinka hadalkeena si fiican ku dhigno. Badanaa ardayda orderska ma ardayda ma qaar jecel maaha, si markaa anagu aan orderka ardayda si yar fiican u siino, iyadoo meel la wada tegayo, macalinkiina ardaygii meel wado, annana meel u wadno, isaguna meel u socdo, haddana dadkiiba qofka si wax u fahmaya. Marka in qof walba aan isku dayno un siduu doonaya wax loo fahansiiyo. Waxaa idinku dardaarayaa inaynaan ardayda kale iska weynaysiin, inaynu ardayda u shaqeyno, interestigooda iyaga inaanu ka shaqeyno. Maaha eeg ardaygan wuxuu adiga kuu doortay in baahida iskuulka ama ha weynaato ama ha yaraato. Qofkan hadduu macasagu dadka eeg, qofku hadduu macasagu haystay iskuulka gabadh iibinayo, uu kudha hebel iskuulka gabadhimada inuu iskuulka iibiyo, aduu just ku qancino, si yaro fiican ku qanci. Laakiin sidii macallimiinta kale, qofka macallinku isagu power buu haystaa, title buu haystaa, sida macallimiinta ardayda waxa u fahansiinina. Arday baa tihiin, sida ugu wanaagsan qof wax loo fahansiiya ardayda u fahansiiya.
De maanta waxaynu taagannahay stage malaha dee da'dayadu ay ka gudbayso secondary-ga. Kolley malaha dee kuwa ugu horreeya ku jira sanadkan ay ugu dambeeyay secondary. Dee in sanadkan aniga la isiiyo markaa tababar, ardayda ila midka ana tababar ay u noqoto, waxa weeye arrin aada u muhiima. Maamulka iyo macallimiinta arrintaasi gartayna waan uga mahad celinaynaa in aqoontii manhajka ay noo dheeraysiiyaan tababar nafsiya, mustaqbalkana la anfici karaa ardayda oo dhan.
The election and all of those are went successfully. Thanks, Alhamdulillah, Alhamdulillah. And all I just want to say is a few things about our school is that our school is different from other schools because our communication is mostly English. All of the subjects we communicate in English.
Our teachers tried hard to make us communicate in English, which is really good, and we're thankful to them for trying their best and making us successful students. And yeah, that's our like what our difference from school. And I want to thanks to the teachers.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka dugsiga Amana Boarding ee magaalada Hargeysa, waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda ay lahayd munaasabadani.
So as you go about delivering this responsibility that is bestowed upon you, my advice is that you fulfill the mandate in a just, fair, and equitable manner. So your reputation is on the line. You have to be loyal to your school, as stipulated in the school rules and regulation, and serve the interest of the school as well as the student body that elected you. So as you take over the mandate of and the leadership of the Student Council, Mr. President and Madam President, together with your ministers, I'd urge you to work closely with the administration that is seated over here, led by the general manager, the principal, the head teacher, the class teacher, and subject teachers.
Ardayey, runtii waxaan ardayda ka midaysannahay baa jira, dhammaanteen aynu ka wada midaysannahay, oo ah inaynu ardayda talentkooda iyo hibadooda aynu helo. Arday badan oo hibala durba imika bay hor fadhida, arday badan oo awood iyo kartila ay hor fadhida. Ardayda nidaamkooda maamul, runtii arday badan oo aan u bogay oo awooddii maamul iyo kartidii maamullaba ay nagu jirta, hibooyin badan oo kale dhexdeena ku jira. Dhammaan hibooyinka inaynu kor soo qaadno ma koobi karayo. Haddaan imika israada arday kasta bal waxaad ku taqaano iyo hibada ardayda dhexdooda bal tiltilmaam, maba soo koobi karayo. Intaa iskuulkaan joogay, runtii waxyaalaha mucjisada arkaysa waxaa ka mid ah arday kastaba Ilaahay Cabdiwahaab baynu arkayno halkan imika gabay ka jeedinayo oo isagu alifay. Waxaasoo hiba inagu dhex jirta. Ardayda qaar farshaxan la inagu dhex jirta, ardayda qaar genius oo waxa weeyaan creativity looma dhaweydo macallimiinta la joogtay oo hal abuur la inagu jira. Haddii aan arday kasta awooddiisa loo sii daynin oonu karti u yeelan unu howlaha qabto, runtii waxay noqonaysaa dee ardayda waynu caburin, waad caburnaanaysaan. Marka arday kasta waxaynu ka wada midaysannahay oynu unionka ugu samaynay in arday kasta awoodda hal abuureed uu leeyahay uu soo bandhigi karo, isagoo ay ku dheehan tahay ixtiraam iyo xushmad iyo qadarin ay ku dheehan tahay.
In ardaydu ay bartaan habmaamuleedka iyo sharciyadu sida ay adduunka uga shaqeeyaan. Waxbarashadu oo keliya maaha in ardaygu inuu wax dhigto maaha, si ardaygu noloshiisa uu iskugu filnaado u qabsan karo.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.